Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada barnaamijka saaka, barnaamijka Maxaa Cusub, aad kaga bogan doontaan hadday u fara badnaan doonaan waxaa markaa kamid ah Cristiano Ronaldo weli waa caruur aan qaangaarin. Sababtu maxay tahay dadku ugu maadeysanayaan Ronaldo? Iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan maxaa laga yidhi Barcelona, maxayse iyadu iska leedahay Lamine oo garsoorkii jidka u taagan isla markaana kaba darayba Real Madrid markaasi, iyo weliba Arsenal oo tiri horyaalkan duuduub igu dhaafiya, Arsenal ama Liverpool qaata ama Everton siiya ama mid kale siiya, meeshan aniga waxba ima yaalo. Weliba sheekooyinkii ugu waaweynaa dadkii rahanka ku dhigta Arsenal ay qaadi doonto oo shalay ka taagan markaasi oo leh kuwan annaga maxaana daba dhigay markaas, iyo maalinta kala baxa horyaalka Ingiriiska iyo maalinta naxashka la saarayo Arsenal iyo City wadajir loo saarayo Liverpool, iyo weliba kulankan maxaad ka og tahay, maxaad uga baahan tahay, kulankan muxuu ka dhigan yahay markaasi? Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saxbidana la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Soo dhawaada, habmoogaanin channelka cusub ee XX aan ugu talagalnay. Xalqadiisiina waxay soo degaysaa maalinimada Isniinta ee beritoole XX ta 1-ga duhurnimo. Halkaas bay markaasi taallaa, isla markaana ha moogaanin, halkaa tag oo markaasi la soco. Marka haddii uu rabiraali ka noqdo, XX linkiga description waan kusoo dhigaya. Markaa soo dhawaada. Horta Cristiano waa ciyaaray oo kooxdiisii waa ciyaar markaa ciyaartay, haba ciyaartay, laakiin kama hadlayo kan bandhig ahaan. Kulankii Itifaaq kadib markii Jimcihii markaasi laga adkaaday 3-2, casaan waxaa loo taagay mid kamid a xidigaha. Ninka Cristiano haba carooday, inta uu soo orday awood wuxuu lahaa isagu isoo geliyay, markaasuu kubaddii laaday. Kubad haddaad laadidna iyadoon ciyaar soconin waad leedahay kaarkaaga. Ha marka Cristiano dadku waxay yidhahdeen marka weli waa canugii, markuu caroodo isma celin karo, canug ahaan caruurnimadiisii uu weli ku jiraa. Marka aad bay u cabaareeyeen markaa cushaaqda dunida kubadda cagta. Kulamo badan baa la ciyaaray shalay toole ilaa markaa xalay toole, aad bayna u fara badnaayeen kulamadaasi, laakiin waan soo koobi doonaa, waa ka dharagsantihiin intiina badan, ma marka waqti badan ma gelin doono. Kulamada marka laga soo tago Arsenal, dadku waxay yidhaahdeen Arsenal annaga maxaa noo geeyey, annaga Arsenal maxaana daba dhigay? Waxaa jira dad badan oo markaas iyagu rahan ku dhigtay ama qamaar wax loo yaqaano ku dhigtay. Dhulkaasaan ka hadlaya, xataa waa jiraan oo bahalkan markaasi luuqa dadka ugu soo diro oo leeyihin annaga ma noo xayeysiisidoo lacagta baan ku siinaynaa. Waa jiraan asxaab badan markaa, laakiin qamaarku diinta ma qabto. Waxa waaye million haddii lagu siinayo banaankaas ka mar 100 jeer iisoo bandhigay dunida ciyaaraha, noo soo baalkan noo soo dhig, laakiin de Ilaahay wuxuu diidayba adiga raalli ka ahayn inaad banaankaa ka martid. Wax ka qiimo badan habeeraati ma jirto. Adoo baahan oo biyo caba ayaa ka qiimo badan in ma aragtay bahalkaa u dhawaatid. Marka waxaa Arteta wuxuu yidhi aad baan u caraysana buu yidhi, heerkiina laka rabay ma gaadhsiisana buu yidhi. Marka anagu si aan u noqono champions hadda baan sheegaya, macnaa waxaan waa sababtaa lagu lahay kuwan kuwa horyaal aad ku qaadaysid maahe, waxa doono sababta ul aad wax ku garbaashid doono sababtaa lagu lahaa. Hadda ma ogaatay. Marka wuxuu yidhi aad baan uga caraysana anigu, markaasi waxaan rajeynayaa markaas in mustawaheeni aan u noqono si aan ugu guuleysano horyaalka, horyaal beel horyaal beel. Marka Odegaard xitaa wuxuu sheegay in markaasi nafsadoodu ay heerkii la rabay ay gaarsiisnay marka la eego la tacaamulka markii ay kubadda haystaan. Ma doonayo buu yidhi in qiil aan ka dhigto dhaawacyada, laakiin haddana waxyaaba badan oo aanu lahayn markaasi ma laha. Macnaha waxay kugu dhigaysaa qirasho Arsenal in Liverpool champions ay tahay markaas. Ilan wax nool oo kale meeshan la tartamaya ma jiraan. Liverpool 100% maaha, laakiin sida muuqata wax nool meesha ma jiro. Ha xataa Odegaard nafsadooda iyagaa sheegay, macnaha waxay kuleeyihin anagu tabar aan wax ku qaadna ma lihin Liverpool, anaga bilaash anagu soo nagu wadina. War kuwa la yidhaahdo Manchester United shalay waa la jiiday, waad arkeyseen oo Amorim baa hadlay oo rajabeel buu isagu muujiyo, Bruno xataa waa hadlayo. Laakiin sheeko cajiib baan kuu sheegaya oo kaa yaabinaysa, ani adigaba naga yaabinaysa. Waxaa lagu leeyahay qiimeynta laacibiinta kooxda kubadda cagta Manchester United lasoo bandhigay, halka Pickford lix la siiyey, lix bar la siiyey O'Brien, Tarkowski lix la siiyey, toddoba la siiyey Branthwaite, Mykolenko la siiyey lix, Garner iyo markaasi Gaya toddobaba la siiyey, Linson iyo Young iyo Doucouré lix la siiyey, iyo weliba Harrison oo toddoba la siiyey Beto. Laakiin kuwa Manchester United, Onana oo kale lix baa la siiyey, shan waxaa la siiyey Mazraoui, shan kale waxaa la siiyey Euro Maguire, shan, afar iyo bar De Ligt, shan Dalot, Lix Ugarte, Casemiro afar iyo bar, markaa toddoba Garnacho, lix iyo bar markaa Dorgu, shan iyo bar markaa Zirkzee, afar Højlund iyo weliba Bruno toddoba. Ka waran kooxdii weyneedba iyo kuwana ka qiima markaa ahaana marka la joogo. Marka waa galbadeen kuwan markaasi. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa markaas iyadu ku faraxsan sida ay wax u socdaan marka la eego horyaalka wadankaasi Spain. Waxay Barcelona tiri xalaytoole: aad baan anagu ugu faraxsannahay marka la eego bandhig ahaan iyo qaabka markaasi aan u ciyaar, lakin wuxuu yidhi kuma faraxsanay Flick bandhiga xidigaha siday u ciyaareen. Ha, ani wuxuu yidhi kubadda in la qaato la cadad baan doonaya buu yidhi. Marka ha, wuxuu yidhi xoogaa daal baan dareemayaa buu yidhi, laakiin ciyaartu ma ahay mid fiican buu yidhi, si wanaagsan uma ciyaarin. Hadday badiyaan dadkaas waxay kuleeyihin aniga sidii laga rabo. Ninkan keliga wuxuu ku qancayaa sideed, toddoba, afar, shan, lix dhagaha inuu ka garaaco dadka. Ha, dee fikirkiisiya saasa inta uu qabto kuwa ka horjeeda uu naxashka saaro, uusan soo celininba meel laga soo noqon karo inuu uga soo tago odaga ma doonayo. Waxaa lagu leeyahay saddexda dhibcood ha inaan markaasi qaadano waa dariiqada bay markaasi noo toosinaysaa, sahal bay nooga dhigaysaa buu yihi marka, laakiin haddana waa inaan wanaajinaa buu yihi. Si wanaagsan maanta uma ciyaarin, laacibiintu way fiicnaayeen, laakiin saddex dhibic waan ku faraxsanahay, bandhigeennuna ma ahayn kii dabiiciga ahaa, yani sidna ku yaqaanay dadka aan u burburin jirnay maba ahaba. Marka Lamine Yamal wuxuu ku maadeystay garsoorkii horyaalka waddanka Spain. Wuxuu leeyahay: walaalayaalow, soo dhawaada, meeshan garsoor ma jire, bayan la isu sheegin. Maxaa dhacay baa la yidhi. Wuxuu yidhi meeshan oo Barkley iska xashirnay maxaa o dha lugtiisii oo dhiigaysa buu isagu soo dhigay oo markaasuu yidhi saan lela maraya dhiiggaasa iga socdo, foul hataa male buu, foul xitaa lama dhigayo, meel saan laysu gelayo foul aan la dhigayn maxay tahay buu yidhi, miyaan cadaalad iyo markaasi wax qiil xitaa lala imaan karayni? Marka saas buu isagu yidhi. Markaasi Lamine uu ku maadeysanaya garsoorka. Marka waan arki doonaa. Waxaa jira kulamo badan oo maanta la ciyaari doono ilaa caawo. Nadiga kubadda cagta Newcastle iyo weliba Nottingham Forest ayaa ciyaari doona afarta waa 5ta galabnimo waqtiga markaa Geeska Africa. Marka saas bay noqonaysaa. Nadiga kubadda cagta Athletic Bilbao oo kale iyaduna way ciyaari doonaan 4ta galabnimo. 6da iyo qadar ama markaasi maqribtii, 6da iyo qadar 15 daqiiqo maqribnimada ayaa markaasi waxaa ciyaari doonta kooxda Real Madrid oo Santiago Bernabeu ku martigelin doonta kooxda kubadda cagta Girona. Waa kulan ka mid a kuwa isha lagu hayo isla markaana cajiibka ah. Nadiga Girona ayaa u baahan in iyadu marka wax weyn ay ka bedesho jadwalkeeda dagaalanka iyo weliba sida markaasi hadda xilciyaareedkan galab galab waay kii ka horreeyey waa u fadhiday markaa hadda, laakiin fadhi iyo u dhawaansho xitaa ma dhihi kartid markaasi. Marka waan arki doonaa. Juventus iyo Cagliarina waa caawa 11ka oo la rubuc ayay markaas soo geli doontaa ciyaartaasi. Paris Saint Germain isla waqtigaas bay soo geli doontaa. Kulanka xiisaha badan ee wada sugayno isla markaana dhammaanteen aanu rabno inaan wada daawano waa kulan kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda kale ee cajiibka, the unbelievable-ka ee Liverpool. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka kooxda kubadda cagta ee City ee Etihad Stadium. Waa markii ugu horeysay ciyaartan ciyaar ka dhacaysa City garoonkeeda aanu dhahayno Liverpool baa musharax ah markii ugu horeysay. Yani awoodda waa lagu leeyahay ama isku awood bay ahaayeen ama City waa awood badnaan jirtay, laakiin maanta waxaa leeyahay City baa markaa dhinaca liita ah iyadoo gurigeeda lagu ciyaarayo. Xidiga lagu magacaabo Erling Haaland ma ciyaari doonaa mise? Su-aale baa markaasi la iska weydiinaya 100%. Dee waqti dambe ayaa leeyahay awoodiisa jir ahaaneed ma gaarsiisanay, markaas xoogaa mushkilad buu isagu qabaa. Haddii uu isagu ciyaari doono waa la ogaan doonaa. Talaadadiina ma ciyaarin, Arbacadii kulankii Real Madrid ee lasoo xasuuqay kooxdoodu. John Stones oo kale waqti dheer ayuu isagu maqnaan doonaa, qaliin buu u baahnaan doonaa weli xitaa markaas Santiago Bernabeu, maadaama adoogedeen lagu bedelay. Ha ka tegin Rodri, xidiga Akanji iyo kuwo kale inay maqnaan doonaan. Liverpool xidiga lagu magacaabo Cody Gakpo ayaa markaa la qiimeyn doonaa inuu ciyaari karo. Laba kulan ayaa ama labadii kulan ugu dambeysay waa maqnaa canugan. Arne Slot wuxuu isagu yiri diyaar buu noqon karaa dhowaan, laakiin weli ma cadda markaasi. Xidiga Bradley ayaa sidoo kale la filayna inuu ciyaaro, isaguna waa la arki doona, halka Gomez isaguna ay adkan doonto inuu ciyaaro markaa dhowaanba. Marka Liverpool ayaa dooneysa inay guuleysato iyadoo ku ciyaareysa garoonka kooxda kubadda cagta Man City inta uu hogaaminayo Pep Guardiola markii ugu horeysay garoonka Etihad Stadium. Ka waran marka markii ugu horeysay baa lagu leeyahy garoonka ay ugu guuleystaan bay noqonaysaa.
Iyaga oo ku ciyaaraya horyaalka kama hadlayo Champions League aniga markaas mar baa jirta 4-3 aan filaya inay kusoo garaaceen, laakiin si kastay ahaataba waxaa lagu leeyahay markan dhinaca daciifka waa City. Fursad bayna u haystaan markaas Reds, fursad bay u haystaan in laba jeer ay horyaalka ku garaacaan City, kadib markii ay ku garaaceen 2005, 2006, 2015, 2016-kii. Ka waran intaan horyaalka Klopp uu joogay, City waxay ahayd mid home away loo maray waa adkeyd. Hadda laakiin sanadkan in waxay muuqanaysaa markaasi iska ahaan doonto. Marka waxaa leeyahay guuldaradii City keliya 15-kii kulan ugu dambeeyay horyaalka Liverpool waxay ahayd 4-1 November 2005 markaa 21-kii, markaa 2015-kii. Markaasi waqtigaasina waa tii ugu horreysay Jurgen Klopp garoonka Etihad Stadium. Marka de waan arki doonaa iyadoona Itixaad ay ku badin karaan. Pep waxaa leeyahay ninkan isha waqtigaas ma joogin Pep Guardiola, waxaa joogay Sonow macalinkii ka horreeyey. 2016-kii buu yimid, guuldarana 15-kii bay ahayd. Marka City ayaa guuldaray 13 kulan dhammaan tartamadooda, waana tirada ugu badnayd Pep Guardiola waayihiisa kubadda cagta uu isaga guuldaraysto. 17 dhibcood buu helay marka la eego waqtiga Christmaska loo yaqaano ama markaasi December. Shan bay guuleysteen, labana barbaro, marka halna waa la garaacay. Keliya Liverpool iyo ayaa rekoor ka fiican haysta markaasi. Reds 23 kulan bay guuleystay, asalka 27 kulan iyagu ciyaareen marka la eego horyaalka iyo weliba koobka maxaliga iyo weliba dhammaan tartamadoodil. Ninka la yidhahdo Arne Slot ayaa la tilmaamaya isagu January ka hor kooxdiisu waxay ahaayeen kuwo rekoor fiican haystay. Weliba hadda kulamadii ugu dambeeyo ay soo kukufayeen mooyaane way fiicnaayeen. Weliba laba kulan oo banaanka ah waxay siinaysaa markaasi guuli, markaa guul weyn oo kooxda markaas iyagu ay kasii gaari karaan. Liverpool ma guul dareysan 22 kulan horyaalka, 15 guula, toddoba barbara, waana tiradii ugu fiicneyd marka la eego 44 kulan oo horey u sameyn intii udhexeysay January ilaa February 2019-kii 20-kii. Marka Salaax isagu waxa waye rekoor fiican buu sii haystaa, wuxuuna doonayaa mar kale kulankan inuu burburiyo. Marka Alan Shearer oo saadaaliyey kulanka wuxuu leeyahay ciyaarta horta way adag tahay markaasi. Alan ma garanayo, laakiin waan arki doonaa buu yidhi. Laakiin Liverpool wuxuu yihi fursado badan bay luminayaan buu yihi markaad fiirisay lafsadooda. City oo kale iyadoona difaaciya ma fiicna, laakiin Liverpool ayaa gool badan dhigi doonta, weliba goolashaas ay dhaliso kadibna Liverpool ayaa guuleysan doonta. Sidaas waxaa yidhi Alan Shearer. Tabinteenu waa naga intaa. Real Madrid ayaa noo ballanaa, kadibna nadiga kubadda cagta ay City daawashadeedu.